Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Diiriye, weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf iyo madaxa tababarada ee maxkamadda sare Ayaan Maxamed Ibraahim ayaa tababar furay 25 xubnood oo isugu jira garsoorayaal ka kala socday maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda degmada Hargeysa iyo xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xuseen Xasan Cali oo bixinayay tababarkani iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxya Xuseen Yuusuf.
Waxaan isugu nimidnay maanta tababar socon doona 2 cisho, kaas oo lagaga hadlayo shareecada iyo arrimaha la xidhiidha garsoorka, haddii ay tahay habka qeyrqaadista dacwadaha iyo akhlaaqiyaadka suuban ee garsoorka looga baahan yahay iyo bahda garsoorka dhammaantiiba. Tababarkani wuxuu daba socdaa tababar hore oo aynu bishii hore qabanay. Sababta loo soo celiyeyna waxa weeyaan, waxaad ka garan kartaan mas-uuliyadda ay leedahay in lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha iyo dhammaan bahda garsoorkaba shareecadeena.
Maaragtay, halkan aynu isugu nimi, sida la sheegay, inaynu falanqeyno waxyaabo ina khuseeya oo qadaaga iyo islaamku bal halka uu dhigay waxyaabaha maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta islaamku qadaaga u dejiyey, qofka iyo qaadi noqonaya iyo akhlaaqdiisa iyo waxyaabaha laga rabo, dacwadda iyo qaadideeda iyo waxyaaba lamidka ah. Runtii tababarkan anna waa idinka faa'iidaysanayaa iyo mashaayikhda kale nala jeedinaya. Idinkuna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad wax ka kororsataan. Waxaan runtii idin leeyahay waa fursad fiican.
Inta badan dhammaan garsoorayaashu had iyo jeer shaqadii haya waa shaqo aada u adag, kamana maarmayso mar kasta in la update gareeyo oo lagu tababaro shareecada islaamka. Marka maxkamadda sare inoo soo qaban qaabisay tababarkan aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Tababarka insha Allah waxaan ku qaadan doonaa shareecadaynu ku qaadan doonaa. Had iyo jeer shaqadeennuna waa shaqooyinka ugu culculus shaqooyinka, marka ka maarmi mayno tababar mar kasta in is update gareeyo oo kolba halkaynu marayno iyo had iyo jeer ma garanaysayey dacwadaha qaabka loo qaadayo procedure ahaan, qaabka loo dhageysanayo, qaabka go-aanka laga soo saarayo, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aynu u baahannahay. Tababar hore oo ka horreeyeyna wuu jiray, kan waa kii labaad aynu qaadano. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan.
Ugu dambeyna waxaa tababarkani si rasmi u furay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Diiriye.
Iyadoo uu tababarku labada casho inoo socon doono, runtiina mar walba maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxay ku howlan yihiin inay garsoorka aqoontooda sare u qaadaan. Way ku dadaalayaan, aad iyo aad, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Tiimab hore oo tababaradan shareecada qaateena way jiraan. Macnaheedu maaha tababarkan layna siinaya aqoontii waynu ka madhan lahay. Rag fara badan oo macallimiina baa idinku jira, rag fara badan oo aqoon shareeco heer sare le baa idinku jira, waan ogsoonahay. Laakiin haddana markay u liidato midh aad ilowsanayd ama sharci aad ilowsanayd ama qodob aad ilowsanayd ama aayad aad ilowsanayd ama xadiis aad ilowsanayd ayaa kuu kordhaya. Idina dhinaciina wala sheergarayn doontaan oo waa faa'iido labada dhinac la wada sheergaraynayo, waxbaa idinkana laydinka faa'iidaysanaya. Wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka garqaadista, qaabka caddaymaha, akhlaaqda suuban ee laga rabo xaakimku inuu yeesho. Adduunyadu waxay ugu kala horumartaa, horumarka dowladu wuxuu hore ugu maraa sida ay ummadda qoomka nool, bulshada meesha ku noole, sida ay mar walba sharciga u taqaano ee sharciga u ixtiraamto. Innaguna sharciga baynu noo haynaa, kuwii sharciga dabaqaya baynu nahay, xeeralayaashii iyo xukaamtii. Marka waxaa laynaga doonayaa, maadaama ay dembiyaduna ay dhalanayaan oo dembiyadii hore ka duwan mar walba ay dhalanayaan oo abuurmayaan oo bulshadu ay la imanayso tricks iyo khiyaamo cusub, in inaguna mar walba xaakimku uu diyaar u ahaado inuu la jaan qaado oo aqoontiisa kordhiyo. Habeen walba waxay ku dadaashaan in erey kuu kordho, in laba kuu kordho, in hadday shareeco tahay aqoontii meel yar mobilkaagaad kusoo shuban kartaa oo aad ka dhegaysan kartaa. Marka waxaa inoo ballana inaad labada casho si wanaagsan iyo sidaynu isku naqaanay ee wanaagsanayd ay uga faa'iidaysataan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam E Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.